Markay Masar iyo iida ay dhex fadhiisteen arrimaha walaalnimada iyo kalgaceylka uu suubiyey.
Maadaama Etoobiya iyada is hayaan, in laga fekero taa ayada ahna waa in maarata waxaan aaminsanahay laga fekero oo waa wax meesha ku jiro, laakiin waa ku faraxsanahay aragtidayda in xiriirkaas la soo celiyo. Waa waddan Muslim aan walaalanahay.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye. Waxaana doortay golaha shacabka, labada aqalaa doortay. Golaha shacabkana waxaa soo doortay dadweynaha soo doortay. Marka wakiil waxay ka yihiin golaha shacabka dadweynaha Soomaaliya wakiil ka yihiin. Asna wuxuu wakiil ka sii yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan. Hadda meesha cidduu calaaqaad la yeelanaya, cidduu muxuu ah la heshiinayana, waxaa waaye waa u idman yahay oo madaxweyne u yahay. Halkudhigiisuna waxay yahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Marka haddii hadda uu meelihii mugdiga ku jirona oo furfuro oo siyaasadda gaabka ku jirta uu ka saara, waa wax fiican waaye, waana soo dhawaynaynaa annaga. Wallaahi adduunka waa global, asaga dhan hal globalization uu iska noqday, hal tuulo uu noqday. Wixii masaalixana guudna waa la wada qaadanayaa. Madaxweynahana hadda dantiisa waa waddan madax bannaan oo madaxweyne ka yahay. Annaga isticmaar kuma jirno, xukun daakhiliyana kuma jirno. Madaxweynaha waa idman yahay, cidduu heshiis la gelayo, cidduu xerg u goynaya asaa u idman. Ummadda Soomaaliyeedna asagay u xil saaratay. Marka waxaan leenahay madaxweyne ku soco, wixii heshiiskii oo mugdi yahay oo ummadda 5ta sano iyo barkay ku jirana ka saar, hor u socon leenahay madaxweyne. Ku weyn kara mala. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa waddan Qaramada Midoobay kuraas ku leh oo la yaqaano, calankiisa leh. Cid uu lagu xiriyaa ma jirto. Cidduu doono hebel maxaa ula heshiisan lama dhihi karo. Cidduu doono la fadhiisanayaa, cidduu doono danihiisa ka fiirsanayaa. Danta Soomaaliya u idmiya ninkaas, ama cidduu rabana ha kala fadhiista, cidduu doonana muxuu ahaa urur ha ahaado, hay'ada caalami ha ahaata, asagay qosaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna u idma yahay ninkaas. Waxaa waaye taladaas waa loo idmaday inuu ku shaqeeyana, waa loo doortay mar labaad, waa laga maarmi waaye. Madaxweyne waxaan leenahay hore u socdo.
Waxaan aaminsanahay Masar waa waddan xiriir weyn oo naga dhexeeyo oo soo jireen ah oo in muddo aan xiriir lahayn ilaa iyo xilligaan gumaysiga ku jirnay iyo ka hore. Waa ku faraxsanahay in Masar maarata xiriirkaas la soo celiyo. Dhinaca kalena waxaan aaminsanahay in laga fiiriyo effectiga ka dhalin kara oo maadaama Etoobiya iyada is hayaan in laga fekero taa ayada ahna waa in maarata waxaan aaminsanahay laga fekero oo waa wax meesha ku jiro, laakiin waa ku faraxsanahay aragtidayda in xiriirkaas la soo celiyo. Waa waddan Muslim aan walaalanahay ee in badanna maarata na soo garab qabtay ee naga soo caawiyey xilliyo badan waxbarashada, hadday noqoto dhinacyo badan oo maarata adeega bulshada. Etoobiya waa waddan siyaasaddiisa maarata ay aad noogu dhex milan tahay, ciidamada naga joogo. Waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay in laga fekero oo ayadana dhinaceeda laga digtoonaado inay noogu imaan wax saameyn ah, lana ilaaliyo siyaasadda, isku dheelitirka siyaasadda arrimaha dibadda.
Markay Masar iyo iida ay dhex fadhiisteen arrimaha walaalnimada iyo kalgaceylka uu suubiyey madaxweynaha Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, waxaan aad aga sii xumaa markay Etoobiya arrintaas ay aragtay, aad bay aga naxday. Maxaa dhacday? Ma ka fiicno arrintaas, laakiin waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida una u qalmo arrintaas uu suubiyey. Aana ku faraxsannahay, mar kastana waan ku faraxsannahay. Waxyaalo badan idinkaad arkay inaan arkayo. Masar waa dowladda keliya maanta oo adduunkii hore ilaa maanta, waqtiga Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ilaa maanta, dowlad keliya maanta oo soconayso una soconayso mooshiyaanka ah muslimiinta, muslimka ay ka mid tahay Soomaali ayay ka mid tahay, waana ku faraxsan. I think that waxaan u arkaa tan Suudaan iyo agagaarkeeda meelaha u dhiman inay fiilinayso inay u xumaato wax weyn ay u malaysaa, laakiin waan ku faraxsanahay. I become happy to that. Waan ku faraxsanahay 100%. أعرف رئيس مصري كان يفعلها هذه الحاجة يكون يفرحون نحن.
Shacab ahaan waynu taageersannahay in xiriirka Masar iyo Soomaalida uu hagaago. Intii aynu ku jirnay ama dowladda hadda jirto, xukuumaddii ka horreysay, waxaad moodaa in xiriirka waddamada Carabta uu hakad galay. Marka hadda waxaan dhihi karaa haddii dowladda iyo dowladda Soomaaliya iyo Masar ay samaystaan xiriir wanaagsan, waxaan dhihi karaa waxaa soo noqon karo ciqaabaad Soomaaliya iyo Masar hadda u bilowday waa kuwa la doonayo in lagu soo celiyo xiriirada wadamada Carbeed oo dhan, insha Allah. Etoobiya horta annaga darisaan nahay. Etoobiya hadda annaga ma noo sheegayso waxay annaga ama wadamada aan la hadlayno iyo wadamada aan la hadlayno. Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaad ogeedeen in la lahay.
Soomaaliya waa xur waayo, way cirdi sheegi kartaa. Marka haddii Masar aan la samayn xiriir, waxay la tahay Etoobiya wax saameyn ma ku yeelanayso.